Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ansixinaysa dhammaadka sanadkan ciidanka la keenayo Soomaaliya. 7 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo loo dilay aana qabiil. Booliska Banaadir oo gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan anshax xumo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo Israa'iil ku garaacday gantaalada riddada dhaadheer. Mozambique oo ay ka socdaan rabshado aad u culculus kadib markii lagu dhawaaqay doorashadii dalkaas. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta isugu imanaya sidii ay ugu codeyn lahaayeen qaraarka ku aadan howlgalkan ATMIS ee Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday. Sida uu sheegayo goluhu, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay ka qayb noqon doonaan kulankan oo lagu codeynayo. Howlgalka ATMIS oo ahayd inuu dhammaado sanadkan waxa uu soo afmeeri doonaa 31-ka bishan aan ku jirno ee Diseembar, taasoo ah wakhtiga uu ku egyahay muddadii loo kordhiyey ee dhowaan ay codsatay dowladda Soomaaliya. Qaraar qabyo ah oo ay diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa ahaa mid lagu taageerayo go'aanka Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasoo lagu beddelayo howlgalkii ATMIS laguna beddelayo howlgal cusub oo lagu magacaabo Howlgalka Taageeridda iyo Xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika. Qaraarkan ayaa waxa uu sheegayaa in loo oggolaanayo in wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika in ay daabulaan 12,626 askari oo labisan, kuwaas oo ay ku jiraan 1,040 boolis ah oo ka mid noqon doona howlgalkan cusub. Hawshan ayaa qorshaheedu yahay inay soo gabagabowdo ilaa 30-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in howlgalka ATMIS uu dhameeyay qorshihii uu shaqada ku wareejin lahaa howlgalka cusub. Howlgalkan Midowga Afrika ee Soomaaliya ee hore loo oran jiray AMISOM ayaa markii dambe isku beddelay ATMIS, waxaana la filayaa haatan in uu dhaqan galo oo kan cusubi beddelo. Ciidamada ka qaybgalaya howlgalkan ayaa waxaa laga kala keenayaa wadamo badan oo Afrikaan ah. Qorshaha howlgalkan cusub ayaa waxaa la filayaa in uu soo dhammaado maalmo gudahood. Dowladda Masar ayaa dhowaan shaacisay in ay ka mid noqon doonto howlgalka cusub, iyadoo Soomaaliya ay hore u shaacisay in ay soo dhaweyneyso codsiga Masar. Dhanka kale, Itoobiya ayaa maanta la sheegayaa inay ka qaybgalayso kulankan codeynta ah oo ay hore ugu muujisay doonitaankeeda ah inay ka qayb noqonayso howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabmi doona Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxaa 3,000 oo askari hore u geysay Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka dhammaanaya ee ATMIS. Balse kadib xiisadii ka dhex aloosatay labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin sheegay in Itoobiya ay kala baxayso Soomaaliya dhammaan ciidamadeeda haddii ay ka noqon weyso heshiiskii is-afgarad ay la soo gaadhay Somaliland. Itoobiya ayaa haysata waqti ilaa dhammaadka bisha Oktoobar si ay dhammaan ciidamadeeda ugala baxdo gudaha Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka ee Itoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen horaantii sanadkan sii dhammaanaya ayaa Geeska Afrika geliyay xaalad adag oo muran sababtay. Soomaaliya ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay heshiiskaas uuna xadgudub ku yahay qarannimada. Intaa kadib, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan lug ku yeelan doonin howlgalka nabadda, xasiloonida iyo taageeridda cusub ee Soomaaliya ka bilaabi doonaan Midowga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, kadib isfahmi waa muddo sanad ku dhowaad ah soo socday ayaa heshiis waxay ku gaadheen magaalada Ankara madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, heshiiskaas oo uu garhwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga. Heshiiska Ankara ayay kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafurnimada ay sameeyeen ciidamada difaaca Itoobiya ee laga soo diray dalkooda iyagoo howlgalka Midowga Afrika la socda. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka soo baxay gobolka Shabeellada Dhexe una socday gobolka Hiiraan ayaa galabta lagu laayay aagga deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa 7 askari iyo darawalkii waday gaadhiga ay la socdeen ayaa la dilay, waxaana ka badbaaday hal askari oo goobta ka baxsaday, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan Ceel Baraf. Askartan la laayay ayaa u soo fasax qaatay in ay soo booqdaan reerahooda oo deganaa gobolka Hiiraan, balse maleeshiyaad u abaabulan hab qabiil ayaa jidka u galay, kuwaas oo hal goob ku dilay dhammaantood marka laga reebo hal askari oo si naadir ah uga baxsaday. Deegaankan uu falku ka dhacay ee Ceel Baraf ayaa u dhow xuduudka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle, halkaasoo muddo dheer ay ka taagneyd xiisad colaadeed. Beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal ayaa ku dagaalama aaggaas. Askartan maanta la laayay ayaa la sheegayaa inay kasoo jeedaan beesha Xawaadle.
Waxaana maleeshiyaadka jidka u galay la aaminsan yahay in ay ka soo jeedaan beesha Abgaal. Xaaladda deegaanka uu falku ka dhacay ee Ceelbaraf ayaa caawa aad u kacsan, waxaana aad looga naxay falka ay geysteen maleeshiyaadka jidka u galay askarta soo gudatay waajibkoodii qaran oo fasax u qaadatay inay soo booqdaan reerahoodii. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa loo diray aaggii uu falku ka dhacay. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay tagaan Ceelbaraf si ay isaga wareystaan wixii ka dhacay meeshaas. Sidoo kale sanad iyo dhowr bilood ka hor ayaa Ceelbaraf lagu laayay askar la socday gaadhi shacab, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya, waxaana falkaas looga naxay si la mida kan maanta ka dhacay Ceelbaraf. Maleeshiyaadka beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa isku ugaadhsada xuduudka labada gobol ee Hirshabelle. Hirshabelle iyo dowladda federaalka ayaa xal waayay dagaalka, balse mararka qaar waxaa dhaca dagaallo toos ah oo ay ku dhintaan dad aad u tiro badani. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan inuu falal anshax xumo ah ku kacay, la wadaagina baraha bulshada. Iyadoo la fulinayo amarkii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanahan, kaasoo ku eedeysan anshax xumo uu kula kacay gabadh xanuunsanaysa oo dhanka dhimirka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska. Ninkan ayaa muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada dhowaan isagoo falal gacmo-gacmayna kula kacaya meel wadda ah gabadh la sheegay in madaxa looga jiro. Muuqaalkaas oo qabsaday baraha bulshada ayaa cadho baahsan oo ka timi bulshada, taasoo sababtay in taliska booliska dowladda federaalka uu amar ku bixiyo in lasoo qabto ninka oo haatan sugaya in la horgeeyo maxkamadaha. Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyay maanta oo Jimco ah in ay gantaalaha ridada dhaadheer ku weerareen garoon diyaaradeed oo ku yaala bartamaha dalka Israa'iil, maalin kadib markii la duqeeyay garoonka diyaaradaha ee Sanca. Afhayeenka u hadla militariga kooxda Ansaarullah oo lagu magacaabo Yaxya ayaa inuu gantaalku gaadhsiiyey dhaawacyo lana joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii garoonka. Yaxya waxa uu sheegay inay qaadeen weerar kale oo ay ku beegsadeen goobo muhiim oo Israa'iil ka tirsan. Kooxdu waxay sidoo kale bartilmaameed ka dhigteen markab marayay bariga jasiiradda Socotra, iyagoo ku weeraray drone, sida laga soo xigtay Yaxye. Shirkadda iskale markabka ayaa jebisay go'aankii lagu mamnuucay in lagu galo dekedaha Israa'iil. Xalay waqti dambe ayay ciidamada Israa'iil sheegeen inay ka hortageen gantaalo kaga yimid dhanka Yemen ka hor inta aanu soo gelin hawada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa hore u weeraray garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyagoo sidoo kale xarumo militari oo ay ka mid tahay dekedda Xudayfa ay duqeeyeen. In ka badan 1500 maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala Mozambique, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay murankii natiijada doorashada, sida ay sheegeen boolisku. 38 qof ayaa dhintay, 15 kalena waa dhaawac iska horimaad dhexmaray maxaabiista iyo ilaalada, sida uu sheegay taliyaha booliska shir jaraa'id oo qabtay. Waxa uu intaas ku daray in ilaa 150 ka mid ah maxaabiistii baxsatay ay dib u soo qabteen. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka qarxay Isniintii markii maxkamadda ugu sarreysa Mozambique ay xaqiijisay in xisbiga talada hayay ee xukumayay dalka 1975tii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee bishii Oktoobar ka dhacday dalka. Mucaaradka ayaa dhankooda qaadacay doorashadaas, sheegayna in la dhacay natiijada doorashada, ayna sheegeen in ay iyagu is caleema saari doonaan.